Hay-adda Hormuud Foundation ayaa waxay deeq lacageed gaarsiisay hay-ad iyadu gacanta ku haysa caruuro agoomaha Soomaaliyeed, sida warbixintan ay noogu soo dirtay wariyahayaga ku sugan magaalada Muqdisho, Leyla Cabdi Maxamed.
Hay-adda Hormuud Telecom Foundation ayaa deeq lacag ah guddoonsiisay jimciyadaha gacanta ku haya caruurta agoonta ah ee magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Lacagtan oo ka koobneyd 100,000 oo doolarka Mareykanka ah ayaa la guddoonsiiyey 18 jimciyadood. Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Telecom Foundation, Muuse Axmed Nuur, oo ka hadlay munaasabadda lagu guddoonsiinayay jimciyadaha lacagtan, ayaa waxa uu sheegay in deeqdan ay tahay tii lixaad oo ay siiyaan dadka u baahan oo ay qayb ka yihiin agoonta, naafada iyo dadka ku jira cusbitaalada.
Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay ha idiin aqbalo camalkiina, Ilaahay ha aqbalo, Ilaahayna ikhlaas ha idinku duwo. Waa hawl aada u wanaagsan baad qabataan. Da-yarta Soomaaliyeed oo in badan dayacan oo la ogyahay dadka Soomaaliyeed wixii ku dhacay iyo colaadii iyo masiibadii ku dhacday, in dad badani agoontoobahayaan baa yaqiin ah. Marka dadkii u qumay oo ilaa iyo saacaddan, ilaa intaan ogahan agoon yacni meel ku xeraysan ama aan xaaladahooda waxbuu kala soconnay hayay, jazaakum Allahu khayr baan idin leeyahay. Waxaan guddoonsiin doonaa lacag 100,000 ah insha Allahu, oon idiin kala qaybin doona haddii Alla yidhaah. Hadda xilkeedu adigu idin saaran yahay. Kolley waa uun dardaaran oday, waa uun iska dardaarmaa, laakiin inaad gudan doontaan baan ku rajo weynahay. Haddaan dardaaranka marka aan yaro sii kusii dheeraado, waxaa waaye mas-uuliyaddaas adinka ayaa qaaday amaam Allaahi, inay agoontaas aada hayso adaa taqaanid baahidooda iyo waxa ka dhiman iyo waxa ay la-yihiin adaa taqaanid. Waa idinku yar tahay xaqiiqatan markaan fiirino, laakiin haddee tabartaas sidaas ah oo hay-addu ma aha hay-ad ama maaragtay dad maaragtay kaalmeeya oo lacag kusoo shubaa ma jiraan, canshuurna ma qaadato, dawlad ma aha, waa dad uun jeebkoodii wax uun ka soo baxay weye. Marka insha Allahu sidaas inaad marka ku qaabishaan ayaan rajaynhayaa.
Qaar ka mid ah maamulada jimciyadaha la guddoonsiiyey lacagtan ayaa kaga mahad celiyey hay-adda Hormuud Foundation deeqdan ay maanta siisay, waxaana ay tilmaameen in looga baahan yahay dadka kale ee waxhaystaa in iyaguna ay sidan oo kale u taakuleeyaan dadka masaakiinta ah ee aan waxba haysan.
Dhaqaalo ilmaha la siiyo ayaa bil la arko ayaa ay helaan carruurtu ay ku nool yihiin, ku dhaqan yihiin. Iskuulka laga bixiyaa, waxaa laga bixiyaa muxuu ahay dugsiga qur-aanka, waxaa laga bixiyaa cuntadooda. Waxaasoo dhan ragga halkan fadhiyaa ka mas-uul ah, mas-uuliyadaas ayagay saaran tahay. Tanina kama culays badno, waa tii oo kale un. Marka hay-addu sidaas maaragtay in waxeeda aan gaarsiinayno dadkii aad ugu talagashay inaan gaarsiinayno waa ballanqaad annagana dul saaran, waana gaarsiinaynaa insha Allahu tacaala.
Annaga rafaad badan waa soo marnay, annaga naftarkay idinla hadlaaya rafaad badan waa soo maray. Waalidkii yaraan oo iiga dhintay, Ilaahay subxaan qaadir wuu isoo koriyey, ilmaan dhalay, ilmaha agoon ay ka mid yihiin igana. Alxamdulilah, shukrillah, weligay meeshaan oo ma aan arkin mana ka hadlin. Ciyaalka rafaad badanaan soo marnay, alxamdulilah, annagoo moortay cunayna waa aragnay, alxamdulilah, gelin gelin ah, alxamdulilah, shukra, Ilaah waana soo badbaado bixiyey. Haddana Ilaahay unbaa wax ka sugaynaa iyo bini-aadinka meeshan jooga. Hormuud Telecom waxaan u mahad celinaynaa inta aad gargaartay muslimka Ilaahay.
Leyle Cabdi Maxamed, SBC TV, Muqdisho.